Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli ullahi wabacd. Mudane madaxweyne, wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha ciidanka xoogga, madaxa European Unionka mishinkiisa halkan u jooga dhinaca ciidanka, madaxa arrimaha ciidanka ee u jooga dowladda Maraykanka ee halkan, saraakiisha iyo ATMIS Sector 1 oo asagana nala joogo, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, madaxa Bancroft iyo saraakiisha ciidamada guud ahaan, iyo wiilasha iyo gabdhaha qiimaha leh ee maanta halkan ka qalanjebinaya oo isugu jira saraakiil iyo saraakiil xigeen intaba, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudane madaxweyne, annagoo ka duulayna aragtidaada ah in dalka uu yeesho ciidan qaran ee la isku halleyn karo, laguna halleyn karo dalka guud ahaan, kana dhicin kara cadowga gudaha iyo kan dibaddaba, waxaa muddo halkan tababar ku qaadanayay saddex nooc oo ciidan: ciidan arrimaha farsamada ee loo yaqaano waxyaabaha qarxa, iyo saraakiil xigeenno oo xaqiiqdii laga soo dhaxulay ciidamada Danab ee guud ahaan liidgareeya dagaalka aan kula jirno cadowga, iyo saraakiil muddo sanada tababar ugu socday. Intaa ayaa halkaa ku sugan, waxaana loo tababarayay inay buuxiyaan meelaha ciidanka u ah halbowlaha oo ah hoggaanka dhexe iyo hoggaanka hoose ee ciidanka. Taasna waxay ahayd aragtidaadii ahayd ciidan kor iyo hoos hoggaankiisu ka dhisan yahay in loo dhiso dalkan, laguna hadlayn karo amniga iyo difaaca qaranka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, warka intiisa muhiimka adaa iskale, keliya waxaan rabaa inaan halkan ka xuso guud ahaan shaqada dalka ka socoto oo goob walba iyo gobol walba iyo subax walba iyo habeen walba ka socoto dalka. Waxaa gacanta ku hayo saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dabley ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo xaqiiqdii labadii sane ee lasoo dhaafay oo aad nagu hogaaminaysay in dalkan la xoreeyo kaalin mugle ka geystay, kana shaqeeyey in cadowga laga fogeeyo meelo halbowlo u ahaa dhaqaalihiisa iyo baadda iyo maaragta gumaadka ummadda Soomaaliyeed ay ku hayeen oo ay isugu jiraan degmooyin iyo deegaano kala duwan. Waxaan rabaa inaan halkan aan maaragta ka xuso iyadana, Ilaahayna aan uga baryo shuhadadii oo uu ugu horeeyo dugsiga maanta aan joogno ee Xasatuure uu ugu horeeyo oo loogu magac daray asaga magaciisa, dhammaantooda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga barino inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo. Waxayna u shahiideen dalkooda, diintooda iyo dadkooda. Waxaan sidoo kale rabaa inaan dhallinyaradii hor fadhida halkaan aan ku baraarujiyo waxa idinka horeeyo oo idin sugaayo waa waajibaad aad u xooggan. Dal hor u kacaaya, dhaqaalihiisa kobcaaya, amnigiisa kobcaaya, khawaarij ay maaragtaa gudaha noogu jirto oo damacsan tahay inay dhibaato weyn shacabka Soomaaliyeed gaarsiiso, iyo cadow bannaanka ah oo damaacinayo maaragta dalkan dhulkiisa iyo baddiisaba. Intaba shaqadaas waxay u taallaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed intaba in la iska kaashado oo laga wada shaqeeyo. Adinkana waxaa si gaara idin saaran difaaca dalka gudaha iyo bannaankaba. Waxaad la socotiin in rag badan iyo gabdho badan ay naafu yihiin, qaarna ay u shahiideen, in iyadoo maaragta la xaqiijinayo hadafkaas qaran ee ummadda Soomaaliyeed ay mar hore go'aansatay. Dhulka Soomaaliyeed guud ahaan amnigiisiyaa laidinka sugayaa. Waxaa si gaara laidinkaga sugayaa in muddo kooban aad ku soo dhammaystirtaan la dirarka khawaarijta, kadibna aan u jeesanno difaaca xuduudaheenna oo wada dhammaystiran. Waxaan rabaa inaan maaragta ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo iska leh kelimadda maanta halkaan aan isugu nimid. Adinkana guul ayaan idin rajaynaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.